إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiib. Waxaan caawa ka bilaabaynaa Kitaab Uljihaad, baabka sideedaad oo ah altarqiibu, jeclaysiin laysjeclaysiiyey, fii ramy, in la barto ganida, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, iyo wa tacalumihi, in lagu gano ama la toogto ilaahay jidkiisa ama diintiisa marka la difaacayo, la kor yeelayo, iyo wa tacalumihi, in la barto ganida, iyo wa tarhiib, cabsigelin layska cabsigeliyey, man tarakahu, qofka inta uu barto xirfadda difaaca naftiisa iyo difaaca islaamka iyo koryeelidda diinta, wixii xirfada ee toogta ah ee uu barto qofka ka taga, in layska cabsigeliyey bacda tacalumihi, markii uu bartay ka gadaal, raqbatan, nacayb, canhu, uu arrintaa u qabo wixii ku soo arooray inaan la ogolayn. Can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala, qaala wuxuu yihi: samictu, rasuulkaan ka maqlay, wa huwa cala almimbar, rasuulka oo mimbarka fuushan baan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, isagoo leh: wa acidduu, u diyaargarooba, lahum, gaalada waxaa u diyaargaraysataan, ma stadactum, waxaa awoodaan oo min quwatin, quwada, wa min ribaadi alkhayl, jarabaridda iyo fardaha xidhidoodana maaratay u diyaar garaysta. Wa aciddu lahum ma stadactum min quwa, wixii quwad ah ee ama toogasho ama legdin ama xirfad gaalada la iskaga celinayo u diyaar garooba haddaa muslimiinta tihiin, iyo wa min ribaadi alkhayl, fardaha ribaadkooda, inaa fardaha jarabarataan oo u diyaar garowdaan. Ilay tiknikada fardaha ayaa ugu jiri jiray intii aan tiknolojiyadan lasoo saarin. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: alaa hooyay, ina alquwata, quwaddu, alramyu, waa ganida, qannaas, qofku inuu noqdo qof tooganaya, leanna qofka toogta yaqaanaa cadowgiisa uu iska difaaci karaa, boqolaal qof buu dili karaa. In xabad la iska ridaa waxba ma tarto, laakiin in la liishaamo oo toogta meeshii loogu talagalay ay ku dhacdo ayaa muhiima, hadday qof tahay iyo hadday maanta teknolojiyada casriga ah ee laserka, yani gantaalaha iyo hubka maanta laysku gano waxaa hogaaminaya laser baa hogaaminaya, macnaha meeshii loogu talagalay ayaa lagu liishaamaya. Nebigu uri: alaa hooyay buuri, ina alquwata, quwaddu, alramyu, ganida weye. Alaa hooyay, ina alquwata, awooddu, alramyu, ganida weye, sala allahu alayhi wasalam. Alaa hooyay, ina alquwata, quwadda la sheegayaaba, alramyu, waa toogta, ama madfac wax lagu toogto ama gantaal ama xabad ama wax lagu toogto, yani wixii markaa hore lagu dagaalami jiray oo ay ka mid tahay leebka iyo qaansada iyo wixii lamid ah. Rawaahu Muslim iyo wakayru. Wa can Salamata ibn Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: mara nebiyu, nebigaa soo maray, calaa qowmin, nebigii ayaa soo maray, calaa qowm oo yantadiluuna, dhugtamaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way dhugtami jireen, toogta ayay maaratay ayay ku tarjami jireen. Fa qaala, nebigii baa wuxuu yihi: irmuu bani Ismaaciil, reer Bani Ismaaciil, waa Qurayshta qeybta Nabiyullahi Ismaaciil ka soo jeediyey Ibraahim oo Nebi Maxamed ka mid yahay, Cadnaaniyiin baa la yidhahdaa. Reer Bani Ismaaciilow, wuxuu yihi maaratay, gana oo ganida barta, fa ina abaakum, maxaa yeelay aabihiin Ismaaciil, kaana raamiya, wuxuu ahaa mid wax gana, ugaadhsatu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil, leebabkiisa iyo qaansooyinkiisu haystayo, reerkiisa wuxuu ku masruufi jiray intuu ayga tago buu soo dili jiray ugaadh, markaasuu hilibkaa ugaadhay ku noolaayeen isagoo nebi ah.
Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Marka doorashadu inaad dabaqyo dahaba leedahay iyo inaad diyaaro fuusho kuma xidhna, laakiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu doortay oo Ilaahay cibaadadiisa iyo wanaagga qofkaas Ilaahay uu ku ogyahay, maaratay, baa dadku Ilaahay maaratay ugu kala sarraysiiya oo ambiyada ka doorta iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo dadka wanaagsan. Aabihiin wuxuu ahaa raami, mid wax ganu haya gana. Fa ina abaakum kaana raamiya, irmuu gana buuhi. Wa ana maca bani fulaan, aniguna ila waa geeme, maadaama la tartamayo labadiina qolo reer hebel baan la jiraa buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Fa amsaka axadu lfariiqeyn, labadii qolo marka qoladii nebigu raacimayo qoladii kale ayaa iska daysay toogtii, biaydiihim gacmahoodii bay joojiyeen. Fa qaala rasuulkii baa wuxuu yihi sala allahu alay slam, maa lakum laa tarmuun, maxaa idinku dhacayoo laa tarmuuna, maaratay aada toogtii u joojiseen, maxaa u joojiseen toogtii? Qaalu waxay idhahdeen, kayfa narmi, sidaanu anagu qoladan ula tartamaynaayo toogta ugula tartamaynaa, wa anta macahum, adigoo nebigii ilaah iyaga raacay. Waa ko. Qaala nabiyu, nebigii baa wuxuu yihi sal ly slam, irmuu gana buu yihi haddaba, wa ana anigu macakum, aniga ayaa idinla jira, kullukum dhammaantiin. Waaya, rawahu lbukhaariyu wakayruh wadaari qudni ilaa anahu qaala fiihi irmuu gana wa ana maca bani maaratay adrac, reer bani adruc ayaan anagu la jiraaya idina maaratay. Fa amsaka alqowmu, qoomkii kale ayaa joojiyey. Wa qaalu waxay idhahdeen, man kunta macahu, man ciddii kunta aad ahayd nebi Maxamedow macahu adigu qolada aad raacdo, ha fa annaa yuqlabu, see looga guulaysanaya bay dhahen, adaaba nebi Maxamed oo raacay sal l slam. Qaala nebigu wuxuu ku uhi, irmuu gana wa ana macakum kullukum, dhammaantiinba waan idinla jiraaye gana buu ihi, toogta barta tartama. Faramu way ganeen caamata yoomihin, maalinta intii ka hadhay oo dhan bay ayay dhugtamayeen rasuulkoo la joogo. Falam yafdul axaduhum alaakhara, qolona qolo kamay badine, way maxaan ku dhaha way sinmeen. Aw qaala falam yasbaq, kama dheerayn axaduhum midkood alaakhara, aw kamaa qaala sala allahu alay wasalam. Wa can Sacd bni Waqaas qaala wuxuu uhi, calaykum birami, nebigiibaa Sacd Waqaas baa wuxuu ku yihi oo axad ka mid a mubashiriinta 10-ka ah ee jannada loogu bishaareeyey saxaabada nebiga, wuxuu yidhi waxaa idinku waajiba inaad ku dadaashaan ganida ama toogta, fa innahu khayrun, maxaa yeelay isaga ayaa khayr badan, aw min khayri lahwikum, wax geem aa ku ciyaartaan, geem aa ku ciyaartaan, lahwiga waxyaabaha lagu ciyaaro, geem aa ku ciyaartaan oo lahwiya isaga ayaa u khayr badan. Leanna ilmaha in toogta la baro oo maaratay yanihii mustaqbalkiisa dambe hadduu ku waarsanayo iyo hadduu cadow iskaga celinayo iyo hadduu maaratay diintiisa ugu gargaarayo, waa shay muhima weye. Rawahu lbazaar wadabaraniy fi lawsat wa qaala fa inahu min khayri lacibikum, waxaa ku ciyaartaan toogta ayaa maaratay inaad barataan ugu fiican buu nebigu uri sal slam. Waisnaaduhumaa labadan xadiisba jayidun qawi, way fiican yihiin waa qawi. Wa can Cadaa ibn Abi Rabaax qaala ra'aytu Jaabir ibna Cabdillahi baan arkay wa Jaabir ibni Cumayr alansaariy oo yarmiyaani, waa laba saxaabi iyagoo tartamaya oo ganida ku tartamayaan arkay, oo fa malla axaduhumaa, midkood baa siday u yani ganida ugu tartamayeen baa midkood baa fajalasa iska fadhiistay. Fa qaala lahu aakhar, kii kalea wuxuu ku yidhi, kasalta, miyaad daashay, miyaad ka daashay geemkii aynu toogishta aynu ku tartamaynay? Samictu rasuulka ayaan ka maqlay buu yihi kii kale sala allahu alay slam yaquul isagoo leh, kullu shayin, shay kasta oo laysa min dikri illaahi, aanu ku jirin Ilaahay xuskiisa caza wajal, fa huwa lahu lahwun, shaygaas haddaanu Ilaahay dikrigiisa xuskiisa ku jirin waa lahwi, waa ciyaar, aw sahwun, ama waa mooganaan qofku Ilaahay maaratay uu moog yahay dikrigiisa. Ilaa arbacu khisaalin, afar shay mooyaane, afar shay oo lahwiga ka mid a waa la baneeyey. Mashyu rajuli bayna alqardayni, ninku marka uu tartamayo la dhugtamayo ee ama waran ama xabad ama leeb ama qori ama difaac, marka la dhugtamayo ee wax la ganayo ee la shiishayo, inuu shiishka meesha qofku taagan yahay iyo meesha shiishku uu tooganaya ay ku dhacayaan, in dadku fiiriyaanoo ay fiiriyaan kii la helay iyo kii badiyey. Macnaha mashi rajuli bayna alqardayn, labada target, targetka qofku taagan yahay qard baa la ydhahdaa, iyo meesha la tooganayo socodka la soconayo laysu fiirinayo, lahwi maaha buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam.
Ilay tababar military baa ku jire. Waa kow. Wa ta'diibuhu farasa, qofku faraskiisa iyo gaadiidkiisa dagaalka inuu ta'diib iyo maaratay tadriib ku sameeyo oo uu tababaro, kaasina lahwi maaha. Wa mulaacabatuhu ahlah, ninku xaaskiisa uu qabee xalaasha waa inuu la ciyaaro oo la kaftamo oo la qubaysto, iyana lahwi maaha ee waa cibaado Ilaahay uu ku waajibiyey iyo raaxa Alla uu siiyey oo ajar uu ku helayo. Wa tacliimu sabaaxa, inuu qofku barto dabaasha, dabaasha inuu barto iyana lahwi ma aha. Sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin jayid buu ku wariyey Imaamu Dabaraani. Waalqardu bifatxi lqayni almucjama iyo waraa'ib bacdahuma daad lmucjama huwa maa yaqsiduhu alrumaatu bilisaaba. Qardiga waxaa la yidhahdaa waxa ay dadka gantamaya ay dhigaan ee ay toogashada maaratay ku ganayaan, ay doonayaan inay ku toogtaan, ay maaratay yanihii ayaa qarad la yidhahdaa. Wa can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala samictu rasuulkan ka maqlay: satuftaxu calaykum arduuna, waxaa laydiin furi doonaa, satuftaxu calaykum arduuna, dhulbaa laydiin furi doonaa haddaa muslimiinta tihiin oo muslimiinta gacantooda soo geli doona. Wayakfiikahum allahu, ilaahay baana idinku fillaan doona. Falaa yacjiz axadukum, midkiin yaanu ka caajisin, an yalhuwa biasmihi, wixii uu Ilaahay xoolo soo geliyo inuu ku sameeyo yacnihii waxyaabaha dagaalka loogu diyaargaroobaya lahwiga ah, ama dabaal ha noqoto, orod ha noqoto, fardafuul ha noqoto, ganid ha noqoto, jirka qofku dhisa ha noqoto. Weliba maaratay raggoo qura maaha, rag iyo dumarba. Dumarka muslimaadka waxaa loo baahan yahay in gabadhu jidhkeeda maaratay ay jidh leedahay, ay isdifaaci karto, jidhkeeda inay isdifaaci karto. Oo gabadhu maaratay dumarkeenu inta badan waxay sameeyaan mar hadday hooyo noqoto iska dhasho, yani waxaad arkaysaa gabadh yar oo 30 jir ah ama dhowr iyo 20 jir ah oo laba saddex carruur dhashay ood moodo inay maaratay already xilligii geerida taagan tahay. Wax fiican maaha. Saxaabadu saamay ahaan jirin, yacnihii gaaladu sidaa maaha. Qof kastaoo muslimi waa in oo damiir leh jidhkiisa waa inuu ilaaliyaa, waa inuu socdaa, waa inuu lugeeyaa, waa inuu muuqyadiisa dhisaa, waa inuu jimicsi sameeyaa, waa inuu jidhkiisa maaratay yani caafimaadkaagay ku jirtaa. Jidhkaaga Ilaahay baa ale subxana wa tacaala. Intaad cadowba iska difaacin, intaanad cadowba iska difaacin, gabadha muslimadda waxaa la doonayaa in caafimaadkeeda ay ku dadaasho, caafimaadkeeda inay ku dadaasho oo maxaan ku dhahdaa inta jidhkeeda miisaankeeda loogu talagalay dhakhaatiirta iyo dadka yaqaana dietitianku inta loogu talagalay inaanu jidhkeedu ka weynaan, waa inaanu jidhkeedu ka weynaan. Waa inay noqotaa qof nool oo maxaan ku dhaha maaratay shaqadeeda qabsan karaysa oo boodi karaysa oo lugeyn karaysa, sidii dumarkii hore ee muslimaadka ahaa, ilaa saxaabadii, ilaa salafkii, xataa hooyooyinka iyo dadkaanu soo gaadhnay, cid walba iyagaa ka shaqo badnaa. Waxaanu garanaynaa gabdhahan soo gaadhnay ee maaratay yacnihii iyagoo gurigooda gabadhu intaan la gursan maalintay 15 gaadho ilaa maalintay 20 gurigooda ku gaadho, waxa alaab ay maaratay lagu aroosi doono iyadaa sii samaysan jirtay. Ama wax la tolo ha noqoto, wax la qurxiyo ha noqoto, daabac ha noqoto, daah ha noqoto. Kuwa baadiyaha joogaana guriga lagu dhisayaba iyagaa samaysan jiray. Hadday kabad noqoto, hadday caws noqoto, hadday maxaan ku dhahdaa maaratay noqoto xadhko, hadday nolosha oo dhan noqoto. Marka maaratay raggu inay reerka difaacaan ama geel kaxeeyaan ama shaqooyin kooban qabtaan mooyaane, nolosha reerka oo dhan dumarka ayaa hadday intay gashaantihiin inay reerka laga guursan hadday joogaan iyo inta dumarka gambooleyda la qaba ay yihiinba, iyaga ayaa reerka o dhan iyo shaqadooda mas-uulka ahaa. Jirkooduna uu ku dhismi jiray, cimrigooduna uu ku dheeraan jiray. Laakiin maanta markii magaalo la tegey, waxa weeyaan dumarka Soomaalidu aad bay arrintaa ugu liitaan. Waxyaabaha aan dumarka Soomaalida ka waaninaya waxaa ka mid ah, hadda waa idinka arkay niman maxaan ku rahdaa jin xaadiris ah oo qaarkood ay iska daacad yihiin laakiin diin ahaan aqoontoodu liidato, iyo qaar iyaga laftoodu jinka ku shaqaysta oo jinkii la socdo oo intay malaayiin dumara meel isugu keenaan odhanaya dumar baa jinkii wada hayo, intay jinkoodii ku diraan gabdhihii maaratay meesha joogayba ay wada xarigayaan. Labada noocba way isugu jiraan. Lidaalika qofna kula talin maayo inuu meel nin maxaan ku dhaha ka doobinayo oo dumarkii cawradoodii intuu kamare ka duubay Lacag uu ku shaqaysanayo, walciyaadu billaah, oo dadka laaluushayo. Waa nooc cusub oo khiyaamo ah oo dumarka lagu khiyaaminayo, dumarku inuu iyagu jinkun qura galo baan idinka digaya. Laakiin asalba dumarka uu jinku galo, ragga in badan baad arkaysaa wax yar ayuu raggu jinku galaa ama uma soo dhawaadaba, laakiin dumarka wuu ku badan yahay, khaasatan dumarka Soomaalida. Waa maxay sababtu? Leanna jinku wuxuu jecel yahay jidhka aan shaqayn, lianna rabbana istamtacnaa maartay bacdunaa bibacd wa balagnaa ajalna aladii ajalta lana, qur-aankay ku taallaa. Marka qiyaamaha jinka iyo insiga la keeno, jinkii kibray waxay odhanayaan iyo shayaadiintii: "Rabbiow, barhkayaba badh kuwii insiga ahaa, kuwii maaratay xaqa annaga nagala baydhay dariiqiisa, barhba barh buu ku raaxaysta ilaa ajashii noogu talay aanu gaadhno." Gabadha muslimadda ahi haddii ay noqoto wax daciifa oo aan shaqaysan, oon dharkii maydhayn, oon lugaynahayn, oo shaqaynahayn, oo maxaan ku dhaha nolosheedii dabarahayn, oo maalintii 8 saacad ama 10 saacadood aan active ahayn, ee ay iska jiifto, jinkuu ku gelayaa. Ragga culimada ahlulxaqa ee jinka ka shaqaysa, waxyaabaha hadda gabadha gaalada ah ee adduunka joogtay qaawan ee xiiqsan ee daroogada cunaysa ee meeshii doonto ka dhacaysa jinkuma galo, leanna jinku raaxu daydeeya. Naa qaawan oo wareersan oo isqalabaagadiyeysa oo meeshay doonto ka dhacaysa oo masiibo ku jirta jinkuma rabo, wuu ku xiiqayaaba, wuu ku xiiqayaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha dad badan oo culimo ah oo Carab iyo cajamba leh ee ay kula taliyeen dumarka Soomaaliyeed, sababta jinku uu ugu badan yahay, sababta jinku uu ugu badan yahay waa in ay jirkoodu dabacsan yahayoo marka horena jirkooda aanay ka shaqaynin, marka dambena shaqada ay hayaan ay aada u yar tahay, oo jinkii doonayo intuu iska dego inuu jirkoodii iyo noloshoodii ku raaxaysto. Lidaalika qofka jinku uu ku dhaco waxaa muhima marka Qur-aan lagu akhriyo ee laga saaro, waa inaanay fadhiisan, waa inay socotaa, waa inay active tahay, waa inay wax baran kartaa, waa inay nolol caadiya qabsataa, waa inaanay fadhiisan. Sheekh, qof aan sixir ahayn qofkii dhaho waa sixir, maxay diintu ka qabtaa? Sheekh, qof aan saaxir qofkii, qofku haddii uu isagoon saaxir ahayn uu ku yidhaahdo waa saaxir, waa dembi, waayo saaxirku waa gaal, saaxirku waa gaal. Marka inaad qof ku tiraahdo waa gaal waa dembi. Rasuulku wuxuu yihi: qofkiin yaanu ku odhan walaalkii gaalow ama saaxirow ama munaafiqow, lama ogola. Man qaala liakhiihi yaa kaafir, ninka walaalkii ku yidhaha gaal yahow, faqad baa'a biha axaduhuma, ama kuu ku sheegaya ayaa gaaloobaya, ama kan maaragtay lagu leeyahay waa gaal badee gaala, labada midun baa gaaloobaya, walciyaadu billah. Marka arrin fudud maaha, arrin fudud maaha, waa in la iska ilaaliya. Marka axaadiisteena waxay ka hadlayaan si guud rag iyo dumarba, dadka muslimiinta ahi dad nool oo training qaba, inay gabdhuhu iyo ragguba ay bartaan sida wax loo toogto, ay bartaan dabbaasha, ay bartaan training-ka, ay bartaan jirhkooda. Xataa maanta dhul gaalay muslimiinta badankooda ku dhex noolyihin oo Soomaali badani ku noosha. Haddii nin gaali ku dabaaciyo, sidee baad isaga celin kartaa? Inay bartaan gabdhaha muslimka ahi waxaan loo yaqaano martial artka, martial art, ama sida laysu difaacee lootada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay meelaha xubnaha nugul ee qofka lagu dhufto hadduu qofku ku dabaaciyo. Diinta islaamkay ka mid tahay, diinta islaamka ayay ka mid tahay. Qaswat Laxzaab, qaswat Laxzaab, markii nebiga nimankii Yuhuudda ahaa ay ku ballan fureen nebiga sala alla alay slam, ee gaaladii soo duushay Yuhuuddii magaalada Madiina deganeyd ay raaceen meelihii dumarkii saxaabada iyo reerihii muslimiintu ay deganaayeen, Yuhuuddu waxay damacday inta nebigu mushrikiintii difaacayay inay dumarkoodii dhabarjabiyaan. Niman yuhuud ay soo direen. Ninkii yuhuudigii hogaaminayay markuu damcay inuu xisnigii ama dhufayskii dumarka muslimiinta iyo carruurta ku jireen inuu soo galo, ayay dumarkii isugu qayshadeen. Safiya Cabdimutalib oo nebiga ciddadii ruma ahayd, ile nebigu wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdimutalib. Marka Cabdillahi ibnu Cabdimutalib iyo Safiya Cabdimutalib baa walaalahaa.
Safiyana waxay dhashay saxaabigii la odhan jiray Zubayr ibnu Cawaam ee nabigeena abtigii rum ahaa, xawaarigii 10kii casharatu mubashiriin. Safiya marka waxay ahayd yacni gabadh mujaahidada oo laba nin saddex nin la dirirta. Ninkii yuhuudigaa markuu dabca inuu xisnigii soo galo bay u diyaar garowday, xaa keli kaga soo wareegtay. Rag saxaabaabaa dumarka la joogay oo ka baqday nimankii yuhuuddahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit, gabayaagii rasuulka. Intay iyadu ka soo dheeraysay isagii maaratay, yani saxaabigii wuu ku dhici waayey, waa nin iyadoo dumar ah bay ninkii yuhuudigaa dishay. Deedna yuhuudi kale waa yaaceen. Markay ragna arkeen, dumarna arkeen, ninna laga dilay, way yaaceen. Macnaha gabdhaha muslimku waa inay naftooda difaaci karaan oo kuwa maaratay kufsanaya ka difaaci karaan oo reerkooda iyo ubadkooda ay difaaci karaan. Marka yacni in geemamka aynu ku tareerin baranayno diinta ayuu ka mid yahay. Marka waa in saa loo ogaadaa. Imaam Muslim baa wariya xadiiska. Wa can Abi Najiix maaratay can Abi Najiix waa Camar ibnu Cambasa radia allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuulkan ka maqlay yaquulu isagoo leh: man balaqa bisahmin, qofka gaadhsiiya yani ganid cadowga, fa huwa lahu, kaasi wuxuu leeyahay cadowga gantaalku gaadhsiiyey iyo toogtuu gaadhsiiyey ee uu wax ku yeelay darajatun darajo filjanna, ilahay daraju jannada ugu qaada. Macnaha dhib kasta oo muslim cadow kusoo duulay aad kaga difaacdo, ilahay daraju jannada sare kugu sii qaadaya, ilaa qofku marka darajooyin badan uu jannada ka gaadho. Oo maaratay fa balaqtu yowmaidin, saxaabigan Cambasa, Camar ibnu Cambasa Abunajiix, wuxuu yidhi: fa balaqtu yowmaidin 16 sahman, ilaa 16 toogmo ayaan gaal ku dhuftay buuhi maalintaa. Marka wuxuu tirsanayaa in 16 darajo jannada sare loo qaado. Rawahu Nisaa'iy. Wa canhu waxaa laga wariyey Nisaa-i, maarata uu ka wariyey, qaala inuu yidhi saxaabigaa hore, canhuda waa saxaabigaa hore Abinajiix Camar ibnu Cambasa, samictu rasuulka ayaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: man ramaa bisahmin, qofka gana toogasho, waay maarata leeb qofka gana fii sabiilillahi, jidka ilaahay uu ku difaacayo ama ilaahay diintiisa uu ugu gargaarayo, fa huwa lahu cadlu muxararin, wuxuu leeyahay inta uu ganay in leeg oo qoor la xoreeyaya. In qof bini aadana oo addoon ahaan jiray aada xoreysaa, ilahay naartu kaaga xoreynaya. Xubin kastoo jidhkaaga ka mid a xubin jidhkiisiiya baa ilahay kugu xoreynaya. Waxaa kuula mid a gantaal kasta ama toogasho kasta oo aada riddo oo aad diinta ilaahay ku koryeelayso ama ku difaacayso, fa huwa cidlu maarata muxarar, kii aad tuurtaaba waxa weeyaan qoor aada xoreysay ayuu u dhigmaa, ilahay uu naarta kaaga xoreynayo. Rawahu Abi Daawud fi xadiisin watirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Walxaakim wa qaala wuxuu uhi Xaakim waa saxiixun calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu xadiisku maarata saxiix ku yahay. Walam yukhrijaahu, manay soo saarin labadood. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaa hore waa Cambasa, maaratay yanihii Abunajiix Camar ibnu Cambasa aydan, qaala inuu yidhi: samictu rasuulka ayaan ka maqlay yaquul isagoo leh: man shaaba, qofka yani ku barbaara, man shaaba, qofka ku cirooba, shaybata fi lislaami, qofka islaamnimada ku cirooba, Waayo insha Allah ilahay ku barakeeyo. Jamaal Ciise, ilaahay ha ku caafiyo, ilahay ha ku caafiyo. Sixirkuna dee dawu leeyahy haddii lagu sixray. Yani sixirku shaydaan buu ka yimaadaa oo adeegsada, waana wax ilaahay uu keenay adduunka, waana lagu imtixaamaya. Laakiin waxaa muhima, sixirka waa la furaa, waxaana lagu furaa ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisa iyo cibaadada ilaahay. Cibaadada kor u qaad, alla aamin, qur-aanka akhriso hadiya habeenba, sujuudda badi, salaada badi, soonta badi, ducada badi, culimadana u tag oo qur-aanka ha lagu akriyo, culimadana qur-aanka ha lagu akriyo biidni illahi almawlaa. Ilaahay maaratay uu kaa furmi doonaa sixirku, laakiin ha shakiin, ha shakiin. Wax walba shakigaa ka weyn, wax walba shakiga ayaa ka weyn. Marka dadaal adna maarata, adna waa kuusoo ducaynaya saa ducadayga codsatay. Ilahay maaratay ha ku barakeeyo oo caafimaad deg dega ha ku siiyo. Man shaaba, qofka ku ciraysta, shaybatan fi lislaam, qofka islaamnimada ku cirooba, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ciradu uu qofku islaamnimada ku ciroobay maxay u noqonaysaa? Nuur bay u noqonaysaa. Waa ko. Waman ramaa bisahmin fi sabiili illah, qofka ganaa ganid jidka ilaahay uu ku kor yeelayo ama cadowga kaga difaacayo Oo fa ballaqa bihi alcaduwa, gantaalkaasoo ama toogtaasoo uu cadowga uu ku asiibay, aw lam yabluq, ama wuu isku dayey laakiin cadowgii muu gaadhinba toogti, kaana lahu wuxuu u noqonayaa qofkaa ka cidqi raqabatin, sidii qooruu xoreeyey oo kale. Waman actaqa raqabatan muumina, qofka qof addoonoo muumina xoreeya, kaanat lahu fidaa, waxay uga noqonaysaa qofka muuminkaa miduu iskaga furto min annaari, naartii, cudwan bicudwin, xubin kasta oo qofka aad xoraysay xubin jirkaa ka mid baa Ilahay ku xoreynaya. Afkaaga afkiisaa naartii lagaga xoreynaya, wadnahaaga wadnihiisaa lagu xoreynaya, adimadaada adimadiisii, madaxaaga madaxiisii, indhahaaga indhihiisii. Saas buu rasulku yiri sal slam. Rawahu Nisaa'iy biisnaadin saxiix. Wa afrada Tirmidi canhu dikra shayba ayuu maaratay sheegay Tirmidi, macnaha cirada ayuu xusay. Wa Abi Daauud dikra alcidqi, Abi Daauudna wuxuu sheegay oo xusay xoreynta. Wa Ibnu Maaja dikru ramyi, maarata ina Maajana wuxuu sheegay xusida maaratay ganida la ganayo. Wa lafdigiisuna wuxuu ahaa lafdiga Ibni Maaje: samictu rasuulka ayaan ka maqlay sal ly slam yaquul isagoo leh: man ramaa, ninka gana, alcaduwa, cadowga ku gana, bisahmin, gantaal ku gana ama ganid mid lagu ganay, oo fa balaqa sahmuhu, oo marka sahmigiisii uu ganay iyo toogtiisii uu toogtay, asaaba, ay cadowgii ku dhacdo, aw akhdaa, ama ay maaratay geftaba oo aanay ku dhicin, wuxuu mar walba yeelanayaa fa cidlu raqabatin, qoor la xoreeyey oo kale ayuu jarkeedii lanaya. Rawa Alxaakim dikra ramyi fi lxadiisi, in ramyiga la sheego waxaa wariyey Xaakim, walcidqa maarata fi laakhir, xoreyntana mid kalea wariyey. Wa can Kacab ibni Mura radi Allahu canhu qaala: samictu rasuulkan ka maqlay yaquul isagoo le buu yihi: man balaqa caduwa, ninka cadow gaadhsiiyey, man balaqa alcaduwa bisahmin, ninka cadowga toogu toogtay gaadhs maaratay ku toogta oo cadowgii maratay wax ku yeela, rafaca Allahu lahu daraja, Ilaahay qofkaa gantaal kasta ama toog kasta uu cadowgii wax ku yeelay darajo ayuu Alla sare ugu qaadaa. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Najaam, ninka la idhaahdo baa wuxuu yihi: wama darajata yaa Rasuulallah? Darajada jannada kor loo qaadaya maxay tahay? Qaala rasuulku wuxuu yihi: amaa inaha laysat bicatabati umak, hooyada xatabadeeda maaha darajadu. Oo had iyo jeer guryaheenna saraa seeskooda saraa loogu qaadaa, dabeedna kaabad iyo laba ama guryaha dhaadheer oo kale ilaa saddex kaabadood oo jaranjaraa baa loo sameeyaa. Marka wuxuu ku yihi rasuulku markuu yihi darajada jannadu waa intay leegta maaha buu yihi darajooyinka guriga jaranjarada catabada guriga hooyadaa laga fuulo maaha buui. Ila iyaboo markaad guri sii fuulayso jaranjarada maaratay taad fuushaaba waa darajaad sare u kacday. Marka wuxuu catabada guriga hooyadaa oo kale maaha buuhi darajada laga warramayaaye. Darajada laga warramayaaye sare Ilaahay jannada uu kugu qaadaya waxa weeye maa bayna darajatayni 100 caam. Darajadii hore taagnayd darajada kor lagaaga qaadaya markaad camalkan la timaado aada ganto wax, waxay ka dhigan tahay 100 sannadood meel loo socdo baa sare lagu qaadaya. 100 sano meel loo socdo ayay darajadii quraha u dhigantahay buu rasulku yiri sal ly slam. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Wa can Macdaan ibni Abi Talxa can Abi Najiix Asulami radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: xadarnaa maca rasuulilahi adaa'ifa, nebiga ayaanu la joognay magaalada Daaif la yidhahdo. Fa samictuhu, rasuulkan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man balaqa bisahmin fii sabiili illah, qofka gana ganid jidka Ilaahay uu ku kor yeelayo ama diinta muslimiinta iyo muslimiintaba uu ku difaacayo, fa huwa lahu darajatun fi ljanna, maalinta qiyaame waxay noqonaysaa darajo jannada sare loogu qaaday. Qaala: fa balaqtu yooma idin buuri, maalintaa waxaan cadowgii ku ganay oo gaadhsiiyey 16 sahman, ilaa 16 toogasho ayaan cadowga wax ku yeelay. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wa can Abi Usaama radia Allahu canhu annahu samica rasuulka waxaan ka maqlay buri yaquul isagoo leh: man shaaba shaybata alislaam, man shaaba, qofka maxaan ku dhahdaa ku gabooba, hee, man shaaba shaybatan fi lislaam, gaboobid qofka ku cirooba islaamid maarata islaamka ku cirooba oo ilaa intuu dhashay ilaa uu islaamka ku ciroobay Ilaahay islaamnimada iyo cibaadada iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamka ku sugan, saas baa loo jeedaa. Qof raysta siduu Alla u caabudayo, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, Ilaahay ciradaas uu islaamka ku ciroobay maalinta qiyaame nuur bay u noqonaysaa iyo iftiin. Waman ramaa bisahmin fii sabiili illah, qofka gana ganid Ilaahay jidka Alle uu sare ugu qaadayo ama ku difaacayo, akhdaa, Hala seega cadowga aw asaaba ama hala helee, kaana lahu mithlu maarata raqaba, sidii qof qoor xoreeyey oo marka Ilaahay uu naarta kaaga xoreynayo ayay u dhigantaa buu yihi rasuulku. Rawahu Dabaraaniyu biisnaadeyni, laba sanad buu Dabaraani kusoo saaray. Wa ruwaatu axadihimaa hiqaat, mid ka mida sanadkaas ruwaadda ku jirtaa waa lagu kalsoon yahay. Wa can Cutbata ibni Cabdi Asulmi radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yihi liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: haquumuu, kaca oo faqaatiluu, dirira. Qaala wuxuu yidhi: faramaa rajulun, nin baa ganay, bisahmin, cadowgii ku ganay iyadoo jihaad lagu jiro. Faqaala nabigii baa wuxu yhi sal slam: awjaba haada. Markuu cadowgii ku gano arkay inuu wax yeelay baa nebigu wuxuu yidhi: ninkani awjaba haada, kani wuu waajibsaday. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan. Way noo iman doontaayo, yani jannada ayuu waajibsaday buuri, ay awjaba linafsihi aljanna bima facala, wixii uu sameeyey buu jannada ku waajibsaday. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yihi: man ramaa bisahmin fii sabiili illah, qofka gala ganid Ilaahay jidkiisa, kaana lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaame nuur bay u noqonaysaa buu rasuulku sal ly slam. Wa can Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: man calima, qofka barta, alramya, ganidda qofka barta, suma tarakahu, kadibna iskaga taga ganid, wuxuu bartay xeeladaha cadowga la iskaga celiyo iyo sida maaratay toogta loo sameeyo maaratay. Man calima, ninka barta, alramya, toogta ayuu bartay, suma tarakahu, wuu iskaga tegey, falaysa mina, rasuulku wuxuu yihi ninkaasi naga mid maaha. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man tacallama, qofka barta, alramya, ganidda, qofka ganidda barta iyo sida wax loo toogto, suma nasiyahu, ilaawa, fa hiya taasi nicmatu, nicmo weeye oo jaxadaha uu maaratay yanihii ka hor yimi, nicmo Ilaahay siiyey oo juxuud iyo maxaan ku dhaha diidmo uu kula yimi weeyaan buu rasuulku yiri. Rawahu Lbazaar wadabaraaniyu fi saqiir walawsat biisnaadin xasan. Axaadiistan o dhan maxaan ka faa'ideynaa? Axaadiistan oo dhan waxaan ka faa'iideynaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebiga qofka muslimka ah inuu qof firfircoon oo jidhkiisu dhisan yahay noqdaa baa la doonaya. Macnaha qof iska fadhiya oo lazy ah, rag iyo dumarba, lazynimada waxay keentaa daciifnimo, waxay keentaa xanuun, waxay keentaa qofku inuu hagaaso, waxay keentaa koritaan xumo. Lidaalika carruurta markaynu korinayno, haddaynu waalidka nahay, waa inuu waalidku fahmaa carruurtu inay ciyaaraan inay u baahan yihiin. Inagu dad reer guuraa baynuna, islaamnimada Ilaahay baa inala soo doontay, laakiin islaamnimada dhab ahaan uma fahansanin. Lidalika waxaad arkaysaa macalimiinta qur-aanada Hargeysa iyo Xamar iyo carruurta wuxu dhigaa, ilmihii yaraa wuxuu doonaya inuu xabiso oo uu idhaahdo ilmahani wuu ciyaar badan yahi. Qur-aankii ilmihii wuu u dhigayaa, laakiin wuxuu moodayaa ilmahani hadduu soo ciyaaro inuu qur-aankii wax yeelaya ama dhibaata ku imanayso. Carruurtuna intay korayaan, koritaankooda waxay u baahan yihiin inay ciyaaraan. Lidaalika carruurta waxaanaad barayso, ama qur-aan ha noqoto ama tacliin ha noqotee, xambaari kari maayo haddaanu ilmuhu wareegiisa dhiigga iyo koritaankiisa iyo intuu ciyaar u baahan yahay haddaanu jirkaaga ka helin. Lidaalika waalidku yay u diidin carruurtu inay ciyaarto, macallinku iskuulkuna yuu diidin, macallinka qur-aankuna yuu diidin, laakiin carruurta xilli ay ciyaaraan oo tarbiyadoodii qur-aanka iyo tarbiyadoodii iskuulka iyo tarbiyadoodii gurigay ku nool yihiin waafaqsan waa inuu sameeyaan waalidkii iyo macallinkii iyo dadkii kale markaa carruurta gacanta ku hayay. Carruurta intay yaryar yihiin waa in la baraa sidee wax loo toogtaa. Waa in xataa beryihii hore dhulka qoryo yaryaroo feegaho wax lagu toogan jiray oo maxaan ku dhaha xabad tuutuu lo odhan jiray baa adduunka laha maaratay iman jiray. Waa in xataa baadiye la geeya, waa in fardafuulka la baraa, waa in dabaasha la baraa, waa in boodada la baraa, waa in activityga la baraa, waa in orodka la baraa, waa in jimicsiga la baraa, waa in rag iyo dumarba. Marka ilmuhu markuu korayo, waxa weyaan mar walba qofka inta uu activity sameeyo ee uu jimicsi sameeyo ee uu sport sameeyo ee uu kubad ciyaaro, iyadoo akhlaaqdiisa la ilaalinayo, baa muruqyadiisu ay kobcayaan, Oo maxaan ku dhaha, addimadiisu korayaan, oo lafihiisu korayaan, oo quruxdiisu ay badanaysaa, oo dhiig wareegiisu maskaxda iyo keliyaha iyo meel walba oo organ kastaaba uu caafimaad noqonaya. Ilmaha hagaasee guriga lagu hayo ee aan loo ogolaanin activitygaas, waxa weyaan maaratay xanuun kama dhamaado, xanuun kama dhamaado. Taasi marka waa derajada hore ay carruurta yihiin. Derajada labaadna dadka waaweyn laftooda, dadka waaweyn laftooda, qofka maaratay weyni waa askari Ilaahay. Salaadahan aynu maaratay ragga laleeyahy masaajidka u lugeeya oo jamaacada taga oo kasoo noqda, oo salaadaha la istaagayo oo la rukuucayo oo la sujuudayo oo activity la sameynayo oo intaasoo sunno la tukanayo oo habeenkii salaatuleyl la tukanayo oo witrdii la tukanayo oo duxadii la tukanayo oo la soomayo oo cibaadaadkii la sameynayo oo xajkii loo lugeynayo oo la tabcaamayo oo xoolihii sekada laga bixin lahaa la raacayo oo qofka ganacsigii dar Ilaahay uga shaqaynayo oo beertii soo oodayo oo dhulkii soo samaynayo. Dadka muslimiinta nebigu wuxuu yidhi: "Buurikad ummatii fii bukuuriha." Ummadayda gebigeedaba, hadday jihaad tahay, hadday tijaaro tahay, hadday xaj tahay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, ummadayda waxaa loo barakeeyey xarako. Kalahaaday kalahaan iyo socoday socdaan iyo galab caraaw ay galab caroobaan iyo khayr ay sameeyaan iyo ummad ay caawiyaan, taasaa Ilaahay loo barakeeyey wuri ummadayda. Lidaalika inagu waxaynu nahay ummad camal Ilaahay dartii camalkaa oo la imanaysa. Adiga naftaadoo qura maaha, bulshadoo dhan. Adu markaad reerkaaga iyo danahaaga qabsato, yani waa inaad u baxdaa jaarkaaga yaa dhibaataysan, yaa qaraabadaada dhibaataysan, yani bulshadaad ka tirsan tahay. Haddaad haween tahay, haweenka yaa dhibaataysan, yaa dhakhaatiirta ku jira. Haddaad nin tahay, yani maxaa dhibaato jira, maxaa cadaawad jirta, yaa laba maaratay la heshiisiiyaa, yaa maxaan ku dhahdaa maaratay qof dhibaata ku dhacday oo dhibaatada loo gargaara ah, ya yani qofka muslimka ay shaqo u qabtaaba ma waayinba. Waxaasoo dhanna wuxuu ka helayaa ajar Ilaahay, wuxuu ka helayaa farxad, wuxuu ka helayaa maaratay khayr, ubadkiisa Ilahay ugu barakeynaya, maalka Alla kugu barakeynaya, diinta Alla kugu barakeynaya. Activist baad noqonaysaa. Gaaladu waxay koranayaan qofkani waa activist. Gaalka activistka ahi activenimadiisa ajar ku heli maayo, laakiin magaca buu ku helayaa iyo xoolo adduunka. Ila iyagu wax walba adduunyaday rabaan inay ku helaan ammaan iyo feedback. Yaclamuuna dhaahiran min alxayaati dunya, xayaatada adduunyaday raadinayaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Marka award bay leeyihiin maarata. Marka qofka muslimkaana in award la siiyo loo diidi maayo. Ilaahay baaba reward iyo award iyo Ilaahay baa ku siinayaba. Camal kastood Ilaahay dartii u samayso, waxaa lagu leeyahy intaasoo intaasaad darajo ku helaysaa, intaasaad janno ku helaysaa, intaasaad khayr ku helaysaa. Adduunkiina Ilahay wuxuu kuugu barakeynaya wax kasta wanaagga aad samayso. Ilaahay iyadoo jannada iyo naarta lagaaga xoreeyey baa Ilaahay wuxuu kuugu barakeynayaa arsaaqdii, wuxuu kuugu barakeynayaa cimrigii, wuxuu kuugu barakeynayaa cilmigii, wuxuu kuugu barakeynayaa caruurtii, wuxuu kuugu barakeynayaa dadkii, wuxuu kuugu barakeynayaa sumcaddaadii. Miyuu jiraa qof Ilaahay diintiisa ka shaqeeyey oon adduunka sumcad lahayn? Ma jiro. Bal u fiirso, qofba qofkuu Alle uga dhow yahay oo uu diinta ka jecel yahay buu adduunka ugu sumcad badan yahay. Lidaalika Ilaahay Qur-aanka markaad aragto dadku ku ammaanay, waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa, yani siduu Ilaahay maarata u ammaanay. Gabadh saxaabiyada nebiga u timi, waxay ahayd miskiinad, way dhici jirtay, way suuxi jirtay. Taariikhdeeda dadku waxay u arkaan qof liitay u arkaan, laakiin Ilahay agtiisa way ku weyneyd. Markaasaa waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, ii ducee, waan suuxaaye." Markaase nebigu wuxuu ku yidhi: "Low sabirti, haddaad suuxintaa iskaga sabri lahayd, waxaad leedahay jannada ayaad gelaysaa. Haddaad se aanaad sabri karaynin, waan kuu ducayno, Ilaahay suuxinta uu kaa kaxayn." Waxay tiri: "Mar haddaan suuxintan janno ku helayo, saxaabada Ilahay muxuu ammaan?" Hadda khiyaar bay leedahay in loo duceeyo, Ilaahay daweeyo. Waxay tiri: "Mar haddaan jannada ku helayo iyo darajo dheeraada, waan ku sabrayaa," bay tiri, "suuxintayda, laakiin inaanay cawradaydu faydmin markaan suuxo ii bari Alleh." Ilaahay buu baryey, cawradeeda dib ma faydmin. Gabadh kale oo yar oo madow ayaa nebiga gurigiisa waxay fiiqi jirtay masaajidkiisa, nadaafaday ka shaqayn jirtay. Way xanuunsatay, taambuug yar baa marka Teendhayr baa masaajid gudihiisa looga dhisay, way ku noolaan jirtay. Masaajidka rasuulkana way xaaqi jirtay. Way xanuunsatay habeen, way dhimatay. Saxaabadii baa ogaatay. Habeenkii dumarkii baa loo dhiibay, waa la dhaqay, waa la kanfay, xabaashaa la geeyey, waa la aasay. Nebigii dhowr cisho markuu masaajidkii joogay buu arki waayey. War gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ee madoobeyd meeday, muslimadda ahayd ee saxaabiyadda ahayd? Waxaa rasuul Allah, waa tii intay sakaraaday aanu qaadnay ee aanu habeenkii soo aasnay. Markaasa wuxu uhi, halla calimtuuni, maxay ogeysiin weydeen? Markaasa, rasuul Allah, waad hurdayo, xilli dambena way ahaydoo waanu kuu tudhna. Nebigu wuxu uhi, hayeelina sidaa saxaabadayda, salaada anigu anuu nebi ah, Nebi Maxameda aan ku tukado ee janaasada ee aan sii wadaco baa Ilaahay nuur iyo janno ku siinaya. Igeeya buuhi xabaasheedii. Xabaashii nebigaa la geeyey, xabaasheedii baa la geeyey, xabaasheedii buu kusoo tukaday. Xabaalaa laguma tukado, laakiin salaada janaasada waa lagu tukadaa. Qof aanad janaasadiisii joogin haddii lagaa hor aaso, inta xabaasha la tago oo dhinaca qiblada laga maro ayaa dabeedna in lagu sujuud maayo, lagu rukuuci maaye, baa salaatu janaasada afartii ragcadood la xidhaa. Ragcadda koowaad faatixada la akhriyaa, Allahu akbar. Ragcadda labaadna waa loo salliga nebiga la akhriyaa, salliga nebiga, atixiyaadka, allahuma salli ala Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wala ali Ibrahim wabarik cala Maxamed wala kama barakta cala Ibrahim wala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Ragcadda saddexaadna meydkaa loo duceeyaa, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay kolba kuu doono. Allahuma kfir laha warxamha, allahuma kfir lixayina wameyitina wasaqiirina wakabiirina washaahidina waxaadirana waqaa'ibina maarata waxaadirana wadakarana waunsana, allahuma man axyaytahu mina maarata faxyi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawa. Ducooyin baa soo arooray la xifdiyo. Marka nebigu wuu soo duceeyey afartii takbiirood, dabeedna maarata assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maarata waxaa looga jeedaa, macnaha aan uga jeedaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba camalka uu la yimaado Ilaahay agtiisa. Yani nebigu wuxuu uhi badana nin ama qof muslim oo ashcatha, boodh yacnihii iyo dhas jirhkiisa uu ka buuxo, aqbara, aradan, maryo googo-an sita, nadaafad badan aanay ka muuqan, maxaa yeelay dhaqaale ma haysto, ma shaqeeyo, madfuucu can il abwaab, haddii albaabada is yidhaahdo soo gal, waxaa la moodayaa nin waalanoo qoorta intay qabtaan bay riixayaan buuhi. Low aqsama cala Allahi, hadduu axadkaasi alla ku dhaarto oo idhahdo Rabbiyow caawa waxaasaan ku dhaarto waad yeelaysaa, la abarahu, Ilaahay markiiba wuu ajiibaya. Dadka laga ducaysto soo maarti. Marka waxaa laga hadlayaa Ilaahay agtiisa qofka ku weyn baa mudan. Laakiin inagu maxaynu aaminsanay? Adduunyo waxaan aaminsanay, maaragtay, shirkad fulaan, behel fulaan, xildhibaan fulaan, madaxweyne fulaan, siyaasi fulaan, suldaan fulaan. Ilahay agtiisa waxba kama aha. Ilahay muxuu yihi? Ina akramakum, kiina idinku karaabada badan cind Allaahi waa atqaakum, waa ka idinku cabsida badan leh. Qofku marka haddii Ilaahay darajo adduunyo iyo dhaqaale iyo diin iyo dhaqan isugu daro, waa wax wanaagsan. Laakiin inagu sidaynu u naqaano dadku maaratay inaad dadka agtooda weji ku leedahay, haddaad Ilaahay agtiisa weji ku lahayn waxba kuu tari mayso, waad ku halaagmaysaa, waad ku halaagmaysaa. Laakiin qofka Ilaahay agtiisa wejiga ku leh baa cid walba ka sharaf badan. Wixii Ilaahay markaa uu kugu daray ee kalena waa nimco. Marka calaa kulli xaal waxaynu axaadiista dhan ka hadlaysay in qofka muslimka uu noqdo qof dhisan oo bulshada maxaan ku dhaha maaratay kalahaya, oo tacliin leh, oo aqoon leh, oo jirhkiisa iyo caafimaadkiisa ka shaqaynaya. Saas weeye. Marka sidaa ha lagu dadaalo. Jazakum Allahu khayr. Sheer garay inteedaan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.